Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabta ku xiran YouTube channelkayga dhinac walba social media, waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kaleeto muuqaal cusub. Haddii Ilaahay qadaro, muuqaalkan waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa wadada isku xirto Xoosh ilaa sifeynta batroolka, macluumadeeda iyo muuqaalkeeda intaba. Qof walba oo channelka hadda ugu horeyso hana soo dhaweeyo, subscribe noo saara, gambaleelka furto, muuqaaladeena dhan soo u daawado ay u soo gaaraan. Dhammaantiina noo share garee muuqaalka, like-na noo saara. Jidkan saa arkaysaan waa jid jaay ah. Koley waa wado taariikhiya, laakiin maanta inteeda badan cidlo ah. Ta kalena ka tirsan gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho bartamaheeda ah, meelihii ugu munaasabsanaa, ugu taariikhda weynaana ka tirsan. Koley yoominal hayaan baan arki doonaa ayadoo sidaas ka duwan ah, laami yeelatay, daaranaa dheer laga dhisay ee laamiga saaran, dhan walbana ka hormartay. Waan rajeynaynaa inaan aragno, wayna imaan doontaa biidnillaahi alkariim, sababtoo ah magaalada Muqdisho hadda inta badan gudaheeda aad bay u dhisan tahay. Meeshaan oo kalena waa meelaha ugu muhiimsanba oo wadooyinka halbowlayaasha la dhihi karo. Hadda waa jaay, laakiin aad baan u rajeynayaa iyada oo laami ah, aad u qurux badan, inaan wada aragno adinka iyo anigaba. Jidkan kuley hadda labada dhinac waxaad aragtaa inuu geedyahuud haysto. Geedyahuudkana inta badan dhulka bannaan uu ka baxaa. Shaqadiisa dhan waa inuu dhulka bannaan camiro, meelaha bannaan uu buuxiyaa. Dhulkan micnaha ma lahan hal boosoo maantay qiimo yar ah amaba bilaash ah ma ku jiro, laakiin waa fursado badan oo waxaa ka muuqda dadku aysan badanaa ku baraarugsanin. Kale adduunka aaday amaba magaalada jihooyinkeeda kale, degmooyinka fidaayo bay dadku ku bateen. Kan marka laguma baraarugsano. Hadda waxaa ka muuqata fursado looga faa'iideysan karo oo qofku uga faa'iideysan karo fil mustaqbal, meel halbowlaa inay tahay, lama huraanna ay tahay, dhismi doonta, hormari doonta. Waa meesha dhanoo maanta haddaa u baahatay inaad jasiiro aado, sifeynta batroolka inaa aado, aad ku qasban tahay inaad marto. Jihooyin kaloo laga geli karo way jiraan, laakiin waddooyinka ugu muhiimsan oo qofku uu saran karo inta ugu fudud waddadaana ka mid ah. Jidku cabirkiisa wuu weyn yahay, haddana waxaa qariyay geedyahoodka. Waxa insha Allah aad u aragtaan fursado ah oo idinkaga muuqda waad ila soo wadaagi kartaan. Kuley aniga fursad baa iga muuqata. Sababta idinkugu soo bandhigana waa in taariikhiyan maanta heerkuu maraayo, annagoo ku jirna 2022-da bisha 10aad 16-keeda. Waa taariikhda hadda muuqaalkan aad arki doontaan hadduu Ilaahay qadaro, 16-ka bisha 10aad 2022-da. Waa ani muhiimadda ugu weyn ee aan muuqaaladan ka leeyahay wax waaye Soomaaliya oo dhan inay hurdada ka kacaan, waddanka dhan walbo ay daqli geliyaan, la maalgeliyo, la hormariyo. Maanta dunida oo dhan waxaan malaynayaa dee inaan nahay dadka ugu nasiibka badan, sababtoo ah Soomaaliya oo Ilaahay wuxuu naga dhaliyey cimiladeeda maasha Allah ay tahay, dhulkeedu dhul uu yahay caro cad, caro gaduudan, caro madow, intaba jihadaa rabtid ama qaabkaa rabtid ama saa rabtid aa u isticmaali kartid. Waa dhul maantay aad awoodid markaad dhisato guri, haddaad ka dhisato inaad booska guri kalena beer ka dhigato, bannaanka waa aadan waxba ka raadinin. Laakiin maanta la rabo in annagana la dabar jaro nimcada iyo fursadaha waddankeena ka muuqda, in aan arki weyno ee wax walba fadhigana loogu keeno, anagana aan ku qanacno. Maya, sababtoo ah adduunkan waxaa lagu hormaray waa wax soo saar. Haddaan noqono dad wax soo saar leh, beerahooda ka shaqaysta, dhulkooda nimcadiisa inta dareema, Ilaahay uga mahad celiya ee wax ka qabsado, isbeddel weynana laga arkayaa, mana lagu dhiiran karayo xitaa.
Haddii dhanka kaleeto inta jileec laga dareemo na lagu dhiirado, isla markii si automatic ah waxaa loo ogaanayaa wadankaas lagu dhiiraday in ay ka dhasheen dad dhalinyaro ah, 75% dad dhalinyaro ah, wax qabsada, ku dadaala horumarkiisa. Laakiin haddaan seexano sida hadda aan nahay, waa kasii liidanaynaa, leanno hadda waxaa maraynaa heer annaga ukuntina loo soo dhoofiyo, yaanyadana loo soo dhoofiyo, mooska xitaa laysku dayo in lasoo dhoofiyo. Wax walbo oo wadankeena uu ku ahaa barwaaqa sooranka ee xilliyadii hore asaga laga qaadan jiray, in maanta annagana lagula soo dhiirado. Taa waxay sababaysaa in dadkeena curyaamaan, aan la shaqaysanin. Qofkii gacan hoorsan kara inuu gacan hoorsado oo wax tuugsado, qofkii jiifkiisa wax ku cuni kara hal biilo inta dhaho inuu jiifo. Please, anigu waxaan idinka codsanayaa, anoon idinku diraynin dadka familadiina ah, dadka wadanka joogan aan dadka kale ku diraynin, dadka dhalinyarada ah ee la biilaya in la daayo totally. Sababtoo ah qof dhalinyaraha caafimaad qaba, lixaadiisa u dhammaystiran tahay, inaad adigoo qabow ku shaqaynaysid, baraf ku shaqaynaysid, rigsi ku shaqaynaysid, laga yaabee shaqada aad samaynayso inaadan weligaa ku fekerin inaad qaba doonto, aan kuu qalminin, inaad biisho 20 jir wadankiisi jooga, wax wanaagsan maaha. Shaqsiyan wax wanaagsan waana shayga annagana curyaamiye, inaan macnaha dhalinyaradu inay fikeri waayaan, inuu qofku la imaan waayo fursado oo wax ku qabsan karo. In maanta social mediaha waa laga shaqaystaa, laakiin inaan ka macnaha uga shaqaysano, wax uga raadino dhanka xun ee inaan xumo sameyno, inaan annagii maxaan lahaa dhaqamo aad u xunxun ee aana lagu aqoonin diiniyan, ka dhaqan ahaan, akhlaaqiyan aan ku dhaqaaqno. Waxa sababa waxa weeyaan dadka jiifafka lagu biilaya oo wax cunaya, wax cabaya, aanan rabinin inay dhaqaaqaan. Qofka walaalkaa ah ee dhalinyarada ah ee caafimaadka qaba, haddaad wax u qabanayso, waxaad tiraahdaa: "Adeer, fakeri, mashruuc la imaw aan kugu maalgeliyo, lacagteedana ay iga soo celiso. Mashruuc la imaaw aan kugu maalgeliyo." Aan maalgeliskaasna wax fariya ma aha, laakiin aad ka soo celiso lacagta lagugu maalgeliyey, faa'iidadii kaaga soo baxdana aad adigu wax ku qabsato. Amana kala daa hal senti oo bilaash ah uusan u dhididin qofku hadduusan cunin. Waxaa imaanaysa in la fakero, in shaqo la raadiyo, in dadku ay noqdaan dad maskax leh, dhaqdhaqaaqaya. Laakiin dad qaangaara ah, caafimaad qaba, kaa xoog badan, dhalinyaro ah ee biil la siinayo, waxa weeye cadow ma ahan. Waxaa u sameynaysid asxaan iyo jaceelaa dhihi karaa aniga ee waxa weeyaan waa curyaamisay. Maanta haddaad dhimato, qofkaan muxuu qabanaa? Inaad ku fikirto, adi maanta waa dhiman kartaa, laakiin markaad dhimato kadib qofkaan wax ma istari karaa, wax ma isqaban karaa? Wuxuu halis u gelayaa inuu inta moral jabo, ileen markaas waa mar dhallinyaronimadii ay dhammaatay oo qof weyn uu noqday, asagoo hadduu rabo ilmo lahayn amaba ilmihiisa aad u biili jirtay ee waxba aan u qaban jirinin, inuu inta stress ku dhaco muqaadaraadka bilaabo, danna uu duurka ku dhaco. Marka ani total wax xala uma arka. Ani fikirkaygaana ka waramaya, kiina adinkuu qaas idin yahay, laakiin aniga fikirkayga ma ahan. Dadka waalidka ah sax waajibay kugu leeyihin, xaqay kugu leeyihin, walaalahana wanaagay isku leeyihiin iyo xaq ayaga laftirkooda. Laakiin maxaa la isku garabsiinayaa? In wax la qabsado, in wax la qabsado oo qof bilaash uusan wax ku qaadanin. Waxaan in loo dhidido qofka, in la baro shaqayso, wax qabso, feker aan ku maalgeliyo, soona celi wix lagugu maalgeliyo, waa war wanaagsan. Laakiin seexo, guriga hooyo joog, aan ku biilo, masraxa asagana ugama jirta. Adigana wax wanaag ah oo beri lagaaga mahad celiyo maadan sameynin. Wuxuu oranayaa markaad ama geeriyooto amaba aad ka goosato, midku inkaaree ku yidhaahda asagaa saan igu kalifay, haddii aan shaqaysan lahaa amaba uu maalgelin lahaa amaba intaa dhallinyarada ahaa uu wax idhihi lahaa, maanta heerkaanay noqoto. War aslanba xitaa qofka waxbarashada ku garabsiiyo, qofku wax baranayo garabkiisa hala istaago, waxbarashada ha lagu garab siiyo ilaa heer ha la gaarsiiyo uu alxamdulilah inta yidhaahdo waxbarashadiisa ka miro dhaliyo, ku shaqaysto. Laakiin qofaan waxbaranaynin ee caafimaad qabin, guri jooga, ama waxbarashada aysan daacad ka ahayn, ee sakin walba Social media ku mashquulsan, waxbarashadana ay ka taha uun jaamacadu aadaa ama waxbarashuu aadaa. Anigu waxaan qabaa in qofka kuleelka adiga aad ku shaqaynayso kale aad dareensiiso, tiraahdo: "Adeer, aniga bilaash kuma shaqeeyo, free-na gaaladu waxba iguma siisee, xoogaygaa maalaa, qabow baana ku shaqeeyaa. Shaqayso, mashruuc la imo. Haddaa rabtid jaamacadda kelin dhigeed, kelinna shaqayso, isdabar, jaamacadda xitaa iska dabar." Laakiin xaaladda ku sugannahay, waddankeenaa ku burburay. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa, waddankeenaa qarka wuxuu u saaran yahay inaan noqono addoomo lagu shaqaysto, inaan noqono addoomo dhaqaalo laga sameeyo. Haddaan saan kusii soconno oo dhallinyarada saan inta loo bedelo, qof walba la gaaray heer shay walbo ee qofku uu u baahan kara inta loo fududeeyey, qofku asagoo jiifo uu dalbado, meeshiisa asagoo joogo wax walba uu helo, wuxuusan u dhidi inuusan shaqaysanin, waddankiisana aan kasoo bixin, wixii waddanka ka soo baxayay ama waddankeena nafciyaadkuu lahaayo dhanana laga qariyo. Taa waa middaa kasoo horjeeda. Almuhim, si walbay xaaladdu tahaba, insha Allah waxaanu ballanaa inaan waddankan wax u qabano, waddankan ka fikirna aayihiisa, dhalinyaradiisa la baraarujiyo, qof walba iskii wax u qabsado, annagoo dhan aan noqono dad dhalinyaro ayaga power leh, power ku leh waddankooda inay wax u qabtaan, power ku leh in aan lagu dhiiran karin oo qashin walba loo soo dhoofin karin. War waxyaabahan qashinkaana loo soo dhoofinaya haddaad diidda, inta baaraan baa la celinaya. Waa mahadsantihiin. Wasalaam.